Marka qaranka loo shaqaynayo ummadda islaaxeeda iyo wanaageeda maaha dee sharci qoran markaan laga shaqeeyo, laakiin mar kasta oo ay wax yimaadaan ciddii markaa joogta ayay mudan tahay inaad wixii aad ka qaban karayso aad kaga qabato.
Wasiir hore, magaalada Ceerigaabo waad ogeed, madaxweynuhu gogol nabadeed buu dhigay. Muddo dheer baa gogashii kasoo wareegtay, weli magaaladii waa lagu kala maqan yahay, dhibaatooyin badan baa magaaladan ka dhacay. Bal maxaa hor taagan adoo muddooyinka u dambeeyena wadani baad kaaga dhaweyda, xisbigu adiga ku biiray, xaggii xukuumaddan hadda waad kaga dhowdahay, maxaa hor taagan gogashii nabadda madaxweynuhu dhigay? Maxay tahay sababta weli dadkii u kala maqan yihiin?
Niow, gogashii madaxweynuhu de wuu dhigay, runbay ahayd. Waa tii uu shirkii hiirgashay, waa tii la isugu yimi, waa tii madaxweynuhu furay, waa tii la qaatay oo laisla guddoonsaday nabadgelyada la qaato. Way jiraan dad badan oo gogoshaa nabadda iyo dhawaaqii madaxweynaha ku yimi magaalada oo ku degeen oo howlahoodii iyo horumarkoodii iyo nolol maalmoodkoodii ku wata. Way jiraan dad badan oo kale oo ka maqan.
Wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga Maxamuud Warsame Jaamac ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo. Muddooyinka u dambeeyey wuxuu wasiirku ku sugnaa magaalada Hargeysa, maanta ayuu safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Ceerigaabo. Mudane wasiir hore, waa kusoo dhaweynaa. Marka hore bal xaaladda gobolka ka war aad soo gaadhay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Xalay baan imi magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Runtii waa nabadgelyo, roobabkiina inta badan gobolka way ka deen, tabaalihii abaaruhu meel ay kasii muuqataan way jirtaa. Halkan waa magaaladeydii Ceergaabo, waa hoygeygii, waa halkaan u dhashay, waa meeshaan ka shaqayn jiray oon u shaqayn jiray. Haddii xilka laga tagana macnaheedu maaha in ama magaalada laga haajiro layskaga tago amba aan lagu soo noqonin. Haddii la yimaadana macnaheedu maaha inaan hawl loo imanin. Dana gaara oo shaksiyana waanu imi way jiraan, howlaha magaalada ka jiraana way jiraan, inaan wixii aan talaya tamar ku kordhin karo inaan aan ka qayb qaato. Saa ogtihiin, buuraha waqooyi ee gobolka Sanaaga, degmada Ceerigaabo, arrimaha ka jira muddooyin soo noqnoqday, hadday noqoto waqtiriyo shidan iyo hadday noqoto xaadh iyo wadaagsiin iyo meesha oo dad walaalaa u helay wada degan yihiin, dil baa ka dhacay muddaa kasoo wareegtay, ilaa iminka wax rasmiya oo xalow laga gaari ma jirto. Ehel ahaan iyo deegaan ahaan ba halkaasaan kasoo jeedaa. Dowladda iyo dadka deegaanka iyo dhaqanka waa hawl ay u madax bannaan yihiin ama ay mas-uuliyaddoodu tahay inay wax ka qabtaan. Sidaas lamida anigana waajibaad iyo mas-uuliyad gaara iga saaran, deegaan ahaan bay iga saaran tahay, ehel ahaan bay iga saaran tahay, mas-uuliyad ahaan bay iga saaran tahay. Marka qaranka loo shaqaynayo ummadda islaaxeeda iyo wanaageeda maaha dee sharci qoran markaan laga shaqeeyo, laakiin mar kasta oo ay wax yimaadaan ciddii markaa joogta ayay mudan tahay inaad wixii aad ka qaban karayso aad kaga qabato. Waxaan u imi waan diyaar u ahay inaan arrintaa wixii aan awoodeyda iyo tamarteeda kaga qaban karo. Dadka ehelka maaha dad loo kala abtirin karo, maaha dad la kala midabayn karo, maaha dad ay arrintoodu intanay soo gaadhaba ay ahayd. Waxayd inay mar horeba dhammaato, qadartaa iska jirta. Adduunyadaynu joognana wax way dhacayaan, maantay dhacayaan, beri bay dhacayaan, saadan bay dhacayaan, laakiin waxaa loo baahayay in la yaabo war wixii ma la dhameeyo, ma la qabtay. Taasaan markaa qayb ka ahay. Ciddii ka shaqaysay halkaa kusoo sintay iyo nabadda la xidhay inaan tallaabooyin kala dhicin waan ku bogaadinayaa. Cid kastoo ku hawlan oo ka shaqaynaysa way mahadsan tahay. Waa islaax, arrin la kala leeyahay maaha, waa arrin qof kasta oo doonaya inuu si mutadawacnimo wax uga qabto ay tahay inuu ka qabto. Taasaa ugu weynayana aan doonayo inaan doorkayga aan ka qaato, waxaanan rajaynayaa inay sida ugu dhaqsaa badan u dhammaato.
Wasiir hore, magaalada Ceerigaabo waad ogeed, madaxweynuhu gogol nabadeed buu dhigay. Muddo dheer baa gogashii kasoo wareegtay, weli magaaladii waa lagu kala maqan yahay, dhibaatooyin badan baa magaaladan ka dhacay. Bal maxaa hor taagan adoo muddooyinka u dambeeyena wadani baad kaaga dhaweyd, xisbigu adiga ku biiray, xaggii xukuumaddan hadda waad kaga dhowdahay, maxaa hor taagan gogashii nabadda madaxweynuhu dhigay? Maxay tahay sababta weli dadkii u kala maqan yihiin?
Niow, gogashii madaxweynuhu de wuu dhigay, runbay ahayd. Waa tii uu shirkii hiirgashay, waa tii la isugu yimi, waa tii madaxweynuhu furay, waa tii la qaatay oo laisla guddoonsaday nabadgelyada la qaato. Way jiraan dad badan oo gogoshaa nabadda iyo dhawaaqii madaxweynaha ku yimi magaalada oo ku degeen oo howlahoodii iyo horumarkoodii iyo nolol maalmoodkoodii ku wata. Way jiraan dad badan oo kale oo ka maqan, dhibaatooyin yaryar oo kale oo ku hareeraysan magaalada oo saameyn ku yeelanaya gogoshaa nabadduna way jiraan. Marka waxaan isleeyahay arrintii abaaruhuna way kasoo suka martay, dadkii guuray iskuullay ubadkoodii galeen, iskuulladuna sida aynu ka warhayno dee waxay leeyihiin teram. Qofku transfer markuu qaato ubadkiisii haddana ma soo celin karo iyadoo casharadii u socdaan, waa in dib ay u xidhmo teramkii. Abaara waaweyn baa dhacay, abaaraha saameyn bay ku yeelanayaan oo dee socodkii iyo dadkii imaatinkoodii mushkilad bay ku noqotay. Arrimo kale oo falal amni darra ah Oo ay ka mid yihiin kuwa buuraha waqooyiga Shidan iyo Waqdariya, oo ay ka mid yihiin gudaha magaalada qaar ka jiray, saameyn bay ku yeesheen. Marka dowladdu way ku hawlan tahay oo arrintaa inay ka hortagto, ay dhammayso way doonaysaa. Gogoshaa madaxweynuhuna inay hirgasho, ay dhammaystiranto oo ay sidii ay ahayd ku dhammaato. Waftiyaha maalin walba idin yimaada, qaar baa iminka jooga, arrimahaas unbay ka shaqeyn. Marka waxaan is leeyahay arrinta nabaddu, sida loo yiraahdo, cudurkuna wuu soo boodaa, caafimaadkuna wuu soo dhuukiyaa. Colaaddu waa wax soo booda oo qof uu mar intuu dam wax ka siiyo ummadda saamaysa, laakiin nabadgelyadu way soo dhitisaa, way soo socotaa. Rajo weyn baan ku qabaa inay hirgeli doonto.
Oo qadadii meeda? Way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.